Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay lacagta laga goynayo baarlamaanka. Kuu soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xildhibaan Murjaan oo laga soo doorto stateka Maryland kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si kulul uga hadlay lacagta la sheegay in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed looga jarayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Murjaan wuxuu sheegay in xildhibaanadu lacag in laga gooyaa aanay diidanayn oo ciidanka lagu garab istaago, laakiin wuxuu sheegay yaa ka goynaya, yaa abaabulka iska leh, yaa lacagtaasi gaarsiinaya, ma loo hayaa hubanti ma arkaysa in lacagtaasi la goynayo oo baarlamanka laga jarayo ay si toosa u gaarayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee waddanka u dhimanaya. Tani waxay caddayn u tahay kala shakiga ku jira hay-adaha dowladda qaybaha kala duwan, laanta fulinta, sharci ilaalinta oo madaxweynaha xafiiskiisu yahay, iyo weliba sharci dejinta. Ilaahay baa sharciga dejiyee, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Doodii haraysay magaalada Muqdisho, qasriga baarlamaanka Soomaaliya, maalintii shalay ahayd fadhigii waxay dhalisay in xildhibaano fara badan ay ka gadoodaan qaabka la doonayo in lacagta looga gooyo baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo microfonka ka hadlay weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marwo Sacdiye Xaaje Firimbi, Soomaaliduna ay u taqaano Sacdiye Shaxshaxley mararka qaar, oo fawdada iyo sawaxanka iyo firimbiga waagii Farmaajo uu joogay baarlamanka ay ku caan noqotay, ayaa lagu oriyey kadib markii ay ka jawaabi weyday su-aashii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, su-aashaasoo ahayd: bal adigu iscaddee oo ma arkayse macnihii in aad xisbiga ka tirsan tahay ee laguu doortay guddoomiye ku-xigeenka laba saddexaad iyo in aadan waxba ka ogeyn, iscaddee si aan sharciga dastuurka federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka uu qabo aan kugu qaadno. Laakiin Sacdiya meeshaasi cabsi bay ka muujisay, waxayna ku warwareegatay yacni lacagta baarlamaanka la yidhi ha looga jaro ciidamada Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, xildhibaan Murjaan oo arrintan aad uga caraysan ayaa waxa uu leeyahay, dhegaystayaal, daawadayaal, sida aad daawanaysaan.
Hadda ayadaan iska dirtay, awal iska aamusnayn, laakiin wax saan laga bilaabo ayadaa ka shaqaynaynaabo. Mana naguma hogaaminayso, mana ka jar karto, mana awood uma laha in naga jarto. Haddii waxaa jaraysa dadkeeda Puntland ha u tarto oo waxa u jaraysa oo meesha laga soo doortay waa Boosaase. Boosaas ha ka mataqaanaa lacag ha ururs ha siiso. Maanta wax baarlamaan ka dhacay, niman qandaraas iska soo qaateen intay yimaadeen leeyihiin xildhibaanada ciidamada ha loo jaro. Ciidan horta wax u diidan ma lahan. Dalkan waa la ogyahay, waxaa lagu wajaba ciidan, meel walba dagaala lagu jiraa. Koonfur Galbeed waa aragtay in daraa dagaala ka dhacay, niman khawaariij waa lagu baabi'iyey. Haddana walaalaheen Hiiraan oo Macawsaleeda waa aragteen dhibaatada ka jirto. Diyaara loo yahay inaa laga jaro oo mushaar si sharci ah oo nidaamsan. Anigaaba ogol ilaa 500 meene 2000 kama oo jiro ogolna, laakiin nidaam oo sax ah oo baarlamaanku raalli ka yahay oo meesha u socota la yaqaano inaan ku jirno ayaa diyaar u nahay. Laakiin nimanta qandaraas soo qaat siyaasiyiin oo mataqaana waxay rabaan inay ka shamaysa maqaayad ka furtaan ay rabaan, maqaayadna lagama furanaayo. 200 baa maqaayadna laga furtay. Dhowr gabdhood oo ayn dhow dhaheen waa la tartamaa guddi baarlamaanka Afrika guddiye u tartama intay dhaheen lacagna laga jarta meel aad lamayaan gabdhihii may tartameen. Tii oo kale waaye guddi inaa loo sameeya raali ka nahay. Guddiga waa la xisaabtamaynaa inaa u jirno Macuusale xawaadlo ciidamada oo dagaaltamayo oo jihaad ku jirana diyaara loo yahay inaa arrinkaas ka qabanana waa raala ka nahay. Laakiin wasiiro oo mataqaanaa qandaraas soo qaatay oo meel u socon la aqoonin oo mataqaanaa dagaalka hataa iska warqaban oo guryo inta ka soo kacaan oo kusoo wahiyoowaay maxaa sameyn qandaraas sana samaystaan, idinkama yeeleyno qandaraas, cid kama yeeleyno. Ciidamada dowladda raallian ka nahay meel walba ay joogaan inuu mushaarka u kordhino. Miisaani soo socotana insha Allah waan ka dareemi doonaan, waan u kordhinaynaa. Laakiin qandaraas nimin soo qaato oo mushaarkeey oo ana raalli kan cid iga jar karto ma jirto.
Xildhibaane, dadka sida la sheegay macawiisleyda, ciidamada macawiisleyda ah, waxaa la sheegay inaysan jirin meel kale oo ay dhaqaale ka helayaan.
Haddana isbitaaladii ay dhooban yihiin oo dagaaladii ugu dambeeyay aada ugu soo waxyeeloobeen. Sidee ugu fikirteen dadka waddanka usoo dhaawacmay ee aan dhaqaale haysanin in aad siyaasadeysaan oo aad qandaraas iyo aragtiyo kale aad ka dhex gashaan?
Lama siyaasadeen, wadda loo soo maraa qaldan. Waddada waxay u qaldan tahay niman intay shireen oo meeshan baarlamaankan waad ogtihin waxaa lagu wada fadhiya 4.5. Qof walba deegaankiis dagaala ka socdo, ayadoo saas tahay waa la kala daran yahay. Macawisley ciidamo qaranka dhinaca oo Shabeellaha dhex ka dagaaltamayay, heer Hiiraan waa kala daran, waa la ogyahay, laakiin si sifo sharci ah oo nimankaas wax ku helayaan oo anigaa raalli ka nahay, ilaa waxaan rabnaa jaraynaa 2000 1000 anigaa jarayno. Laakiin niman wasiiro oo meel ay ka socon la aqoonin isku hurdo inta ka soo kacaan ay dhahaan lacagaa la jaraa, meesha dadka waa kala duwan yihin, boqolaalaa kala joogto oo isku nooc ahayn oo gobol walba ka yimaaday. Hadda ka soo qaad Puntland, dagaalaa ka dhacay muddo 2 bil 3 bilood socday. Islaanta hadda meesha qaylinaysa oo guddoomisadii sheeganayso ay dhahday lacagaa la jaraa, ayadoo deegaanka ka soo jeeda, weliga iyadoo ka hadlaysa ma aragteen? Lagama hadlan. Qandaraasay kama tahay, guddoomiye manooba ahaba, guddi kale gashaba, xisbiga gashaba, guddoomiye u aha saac laga bilaabo mooshinkeeda keenaynaaba. Sharciga qabanayo, dastuurka qabanayo. Xisbiga qof xisbi hadduu galo oo guddoomiye ka noqdo, xubin ma ahay, waa guddoomiye ku-xigeen waay. Inuu sharci noo hogaaminaysa jirin ba. Hadda ayadaan iska dirtay, awal iska aamusnayn, laakiin wax saac laga bilaabo ayadaa ka shaqaynaynaabo. Yes, waayo guddoomiye waxay ka tahay xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ee guddoomiye ka tahay. Guddoomiyena naguma hogaaminayso, mana gajar karto, mana awood uma laha in nagaga jarto. Haddii waxaa jaraysa dadkeeda Puntland ha u tarto, oo waxa u jarayso oo meesha laga soo doortay waa Boosaase. Boosaas ha ka mataqaanaa lacag ha ururs ha siiso.
Ku jira aniga dadka ciidamada mar walba oo ololeeya ayaan ku jiray. Ciidankan waxay ila tahay hal maalin oo mataqaanaa xildhibaan wax xoogaa yaro laga qaaday inaysan baahidiisa dabooli karin. Ciidanka biidnillaahi kariim mataqaanaa miisaaniyadda soo socoto xooggeena ayaan saaraynaa sidii ciidanka mushaarooyinka loogu kordhin lahaa. Marka maanta barnaamij ayaa la keenay. Barnaamijkaas runtii muxuu ahaa ii sheeg mataqaanaa waxaa la dhahay mataqaanaa ciidamada oo muxuu ahaa xaqdararka ah macawisle wax loogu aruurinayaa. Runtii baarlamaanka markaas ani ma jooga, laakiin dib baan ka imid. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg dagaalada isqabsishaga waxaa keenay muxuu ahaa ii sheeg bahasha lama soo dejinin, may maqlay, lagama wada hadlin, may fahmaysaa? Midda kale, dagaalada meel walba ayay ka socdaan. Koonfur Galbeedaa dagaal ka socdaa, Jubbalandaa dagaal ka socda, Puntlandaa dagaal ka socda. Meel aan dagaal ka socon haba yaraatee ma lahan. Maanta meel la dhihi karo mataqaanaa Soomaaliya meel baa nabad ka ah ma jirto haba yaraatee, waxaan Muqdisho ka ahayn. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg waa soo dhawaynaynaa. Waxaan baarlamaanka aan ku fadhino oon magaalada aan ku marayno oo baabuurta aan ku wadano dadkaas dhiigga noo daadinayo waaye. Haddii kale waa horey mataqaanaa halkaan ay soo geli lahaayeen muxuu ahaa ii sheeg khawaariijta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ma rabo magacyo inaan sheego. Niman siyaasiyiin oo shalay waxaa maqlaya laleeyahay mataqaanaa Xamar lama socon karo iyo muxuu ahaa ii sheeg meel walba muxuu ahaa qarax ayaa yaalla. Waa diirsanay, nabad ayaan haysanaa 100% maanta ma dhihi kari, laakiin 90% waa nabad. Meel walba caalamka ay ka joogaan waxaan u sheegayaa lidin marhabaabinin, nin kursiga iyo been idin sheegin. Kuraasta mataqaanaa haddii ama mataqaanaa ii sheeg ama doorasho dadban ha la aado ama ha la aado qof iyo cod. Inkastoo mataqaanaa madaxweyne kasta markuu imaado ouna leeyahay mataqaanaa dastuurka ayaa mataqaanaa ayaan dhammaystirayaa, muxuu ahay waddanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo maanta doorashadii qofkii cod ayaan wada qaadanaysa aan wada dhannahay. Waxaan filayaa mataqaanaa dadka walaalahayga ama mucaarad ama muxaafid ahda kulligeen inaan wada qaadano waa doorasho qof iyo cod. Waxaan rabaa marka mar walba, especially gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa mataqaanaa meel walba oon joogno inaan ciidankeena aan difaacno, especially mataqaanaa ciidanka hadda oo ka dagaalamaya muxuu ahaa Hiiraan. Daraada baarlamaanka waa ka sheegay, wariyaasha ma soo deynin. Gaar ahaan beesha Xawaadle meel walba ay joogto hambalya ayaan leeyahay, wax fiican ayaa qabateen. Marka mataqaanaa dadaalka aad samayseen iyo sidaad mataqaanaa aad u dagaalamaysa maanta kushan waa Xawaadle keligiisaa dagaalamaya mataqaanaa macawisleydii ayagoo mataqaanaa kaashanaya ee ciidanka ee qalabka sida. Marka waxaan rabaa mataqaanaa ii sheeg taageero buuxda weligeena waa u bixin jir.